Noocaasaynu nahay. Waxaynu nahay kuwa la cuni doono ayaynu nahay, kuwa la cuni doono ee la hantigaraynayo ayaynu nahay. Kaas ayaan choicekaas aqaa oo another choice kale, in uu Xasan Sheekh seeftiisa la soo baxo, in ciidamadu horta wixii dacaayad iyo qurun ku sameeya jeelka lagu soo hubsado. Waa inaan la yeelin hadallada raqiiska ah ee miidiyaha marayana. Waa inuu action proof gareeya. Soomaalinimadu waa in calanka Soomaaliya oo weyn oo baban oo khakhaatubaba inta halkaa la iska dhigo, horta kii Soomaaliya la hor dhiga. Dum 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 dum. Where is Somaliland? Where are you, boy? Where are you? وينك يا حبيبي؟ يا موسى، يا فيصل، يا ابوي، يا فيصل، وينك؟ Sida duqsiga shinnida ayaa xaafadooda ku dhex wareegaya. Caalamka waxaan u sheegaynaa markaa, be my guest, haddaad reerkan idinku ictiraafaysaan, warabaa dee Nigeria intaasoo qabaayil bay tahay, Oboyo, Usa, ya you name it, adeeg Delta, waa dhowr boqol iyo something qabaayiloo qabiilba qabiilka, South Africa, Masaarida, Ethiopia, Ghana, you name it. Dal walba, dal walba saasaa la iskugu jiraa. Dee waaye, hadday sidaa noqoto waaba fiican tahay. Africa 52 dowladoodoo kalea ka soo abuurmaya. Afrikaay yeela, waa taasir yeela. Wallaahi inaanay cidi ku yeelayn. Xataa Etoobiyaankaasi daacadka maaha. Waa nimanka ku leh marka aanu gacanta ku dhigno Black Cleverska, marka aan gacanta ku dhigno ee aanu ciidankayagu yimaadaan, ee aanu fadhiisanno, ee aanu ka sheekayno, ee aanu waddada dhisanno, ee aanu dekedda xidhanno, ee ay maraakiibta isaa u socdaan, ayaanu ka yeelaynaa wixii aanu Somaliland Muuse odhanaynaa, waanu ku ictiraafaynaa. Dee adeerow, Raashiyaba Ukrainiya wixii ka go'go'ay yaa ictiraafay? Stii waa Ukrainiya. Ruushkuun baa yidhi waan ku ictiraafay. Ruushkuun baa yidhi waan ku ictiraafay. Ma caqliba dadka sidaa lagu, yacni eeg, dadka sidaa lagu leeyahay waxa weeyaan. Horta mid baan idinka sheekaynaya. Dadka Isaaqa stupid maaha, stupid maaha. 70% waxaan way diidan yihiin, waanay og yihiin inaanay shaqaynayn, waanay og yihiin inaanay Soomaali Soomaali yihiin. Laakiin 30% waa dad awood lagu haysto. Awooddaa lagu haystana dadkan Isaaqa meel ay ka baxaan bay waayeen. Sidee u baxeen baan runteedii ka sheekaynayaa. Ma arkaan walaaladii koonfur oo fikirkooda caddaynaya, aragtidooda caddaynaya, ee ka baxa sheekada leeda Xasan Sheikh iyo Soomaaliya. Soomaali baa waxaa loo baahanyay concrete, wax cad oo fikradda iyo waxa adigu soomaalinimada aad ula rabtid iyo waxa aan soomaalinimadu aynu ka doonayno iyo waxa ay doonayaanba. Yacni wax kastaba hadday qaadanayaan, khud everything qaata, laakiin one shay: Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaali baa tahay. Laabta u siidaa adeeg, laabta u siidaa. Taa inaynu caddayno oo aynu fahansiino oo aynu garanno oo waxaan lagu shubaya ee baqdinta lagu sheegayo oo la leeyahay xataa halkaa tagtid miyaa waxbaad noqonaysaa, ma waxbaad lagaa yari, waa lagu soo dilaya, waa lagu soo, dadka baqdin baa inta badan lagu hayo. Taana waa inaynu kabaha waxaan u soo xidhannay inaynu isfahansiino oo dhammaantiinba, dhammaantiinba, weliba special dadka koonfurta degaan ahaan u degay from the markaan ka hadlaya koonfurta, sida ayagu u dhigayaan baan ka hadlaya, sida ayagu ay u fahmayaan baan ka hadlaya, from the Garowe to Kismaayo. Intaas oo dhami waxa weeyaan dadka degani waa ina ay si very soon baa la furaya programkan, in ay hadashaan, No more. Mar dambe Gorgor halka kama soo hadlayo. Wuxuu soo daynayaa lambarka, wuxuu idiin soo oggolaanayaa inaad fikradihiina aynu kala qaybsanno, innagu inaynu isfahanno, innagu inaynu hadno, innagu inaynu bixinno messagekeenna, innagu inaynu awood aynu samayno, inaynu Xasan Sheekh daaqadda ugu gallo. Xasan Sheekh waxaynu ku khasbaynaa inuu sheekooyinkeena raqiiska ah, waxa weeyaan Khaatumo is not about, maxaa la yidhahdaa, Kurdistan, waa state Soomaaliyeed. Soo Soomaali kama hadlaysid? This is a statekii Soomaali weeyaan. Tus ciidankaaga, kaale ciidankaaga. Maamulku waa inuu yimaadaa, waa inuu yahay ay noqotaa ay ku daydaan maamul goboleedada kalena, ay ku daydaan the way of life, sida Soomaalinimadu ay u shaqaynayso, sida xidhiirku u shaqaynayo. Ka korta cuqdada yara xun ee qabyaalada ee Daaroodismka, Hawiyiisamka, Iririisamka, Isaaqiisamka ah, qurunkaasoo dhan. Until waxa aad ku jirtidna, believe me, Etoobiya iyo kayruna waynu soo eeganayaan. Soomaaliyay, anigu ma kari karayo. In badan baan idhahdaa qabyaaladdu way xun tahay, way xun tahay, laakiin I can't talk. Ma kari karayo inaan maalin walba ay noloshaydu noqoto "War maxaa la yidhi?" Ma kari karayo inaan dhegaysto maalin walba hebel iyo hebel baa hadlay. Ma kari karayo. Waxaan anigu karaya oo aan rabaa oo aan doonaya, anigu doonaya, waa waxaad adigu doonaysid. Dhammaanteenba inaynu wada hadalno, isku cod noqonno, isku dareen noqonno sidii aan awalba u ahayn oo aynu muujinno. Waa inaynu culturekan xataa miidiyaha aynu wax ka bedeli karno. Miidiyaha waa nala eegaa, waa nala eegaa. 4 sannadood ka hor adduunku wayna eegayeen sida aynu dadkeennu yahay, siday u wada soconno, sidaan meel walba u marayno, sidaan UN-ta sharafta ugu leenahay Afrika, sidaanu dowlado badan ay naga gaabsadeen, dowlado badan. Imaaraadka xilligaas wuu dhuuntay, wuu aamusnaa. Markii uu lacag iyo balaayo iyo qurun iyo baktiga soo sameeyo, wadnahaba waxa dhigay waa baarlamaanka kale. Laakiin waa cashar noo fiican inuu yimaado Xasan Sheekh. Waa cashar noo fiican in baarlamaan baktiyo tuuga inay noo soo noqdaan. Waa cashar noo fiican inay yimaadaan Muuse iyo noocan oo dhulka gadaya inay yimaadaan. Haddii aanan waxaas iman lahayn, dhibaatooyinkani maan dareemeen, maanan kacayno, maanan soo. Markaa waxaan leenahay thank you, Xasan Sheekh, inaad noo soo noqotid. Thank you, baarlamaanka musuqmaasuqa ee bakhtigaa ee aan xishoodaha ee aan yaqyaqsoonayn. Thank you very much baan leenahay, welcome back, because dad badan oo intii hore in ka badan ayaana soo raacaysa, dad badan baa taxta amrig ina odhanaysa, dad badan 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 ayaa runtii ina addeecaysa oo iminkaba sooray naftooda isku yidhi, sooray yidhi naftooda khaladaadkii waddankan laga galay. Waxaan ugu mahadnaqaya Ilaahay, waxaana hambalyo siinayaa dhammaan ummaddaas oo dhan. Walaalayaalow, waxaynu taagannahay xilligii aynu maashgaraynaynay, waxaynu taagannahay xilligii aynu Xalane aynu qaadanaynay calanka, xilligii aynu maanta la wada soconaynay until calankaasina ilaa Lawyacaddo aynu sidaa uga taaganayna. We never stop, we never stop. Action baynu baahanay, action baynu baahanay. Ninka mees joogana wuxuu ku dhaqmayaa Xasan Sheekh, believe me, ama ay rumaysa ama ay rumaysanina, wuxuu ku dhaqmayaa aragtida aynu leenahay. Hal example oo keliya idin siinaya oo idinkaga baxaya. Haddaad hooyo tahay, haddaad aabbo tahay, whatever aad tahayba, mas-uul haddaad tahay, waxa aad la hubaa inaad ku dhaqmaysid. Carruurtaadu haddii soo istaagaan oo muf albaabka soo istaagaan, no yidhaahdaan, "Aabbo, you say side that one, that one, this one, this one, that one, ba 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 dagoor intee hadda samee nu," waxay khasab kugu noqonaysaa inaad kaxaysid mar walba. Marka beri baa idin kaxanaya, saada baa idin kaxanaya, meel baa idin geenaya, ay soo istaagaan, waxaa khasab kugu noq inaad carruurtaadii kaxaysid. Carruurtu waa maxay? Waa shacabkaagii. Madaxdu sideedaba waxa khasab ku ah waxay ummaddu ay yeelayso waa haddii ay soo istaagaan.
Waxaan kuu caddaynaya oo kuu proof garaynaya oo aad live tahay oo aad nooshahay oo aan sheeko ahayn oo aan maqal ahayn oo aan sanada ka soo wareegin jamaahiirtii iyo garaadadii wixii ka dhaxeeyey. Khaatumo waxay ku babanaysaa wixii dhagaxa turay dhalinyar ahayd, wixii markii dambe mugdiga markii ay gashay, markii labaclabac gashay, markii ay loo baahnaa dadkii kacay. Waa ragga halkaan ka lahaa bannaanbaxa, warkaca, warkaca. The only anigu waxaan Khaatumo ku lahaa un jamaahiirta. Once again, ha ka sheekaynina mustaqbalkiina baraha bulshada. Waxaad u baahan tihiin goobtay ragga joogaan inaad istaagtaan, inaad tidhaahdaan war cad baa laydinka baahan yahay. Jadiid way sameeyeen, way sameeyeen, alxamdulilah. Dareenka aan qabay iyo dareenkay qabeen isku mid buu ahaa. Dareenkaasaan rabaa markaa inaan copycat inaynu qaadano. Waa faa'iido lagu faa'iiday, waa faa'iido ummaday ku faa'iiday. Why not aynu Soomaali oo dhan ugu faa'iidi weyne? Why not aynu samayn weyne? Why not aynu Xasan Sheekh aynu ugu tegi weyne? I don't care damjadiidkaaga iyo tuugnimadaada iyo daaraha dhacaysid. The only waxaan oo dhan waxaa ka sarreeya hantidii waddanka iyo ciiddii. Madaxweyne Soomaaliyeed ma tahay? Kitaab jaamaca ma u dhaaratay? Waxaan ku hayaa waddankii Soomaaliya qayb baan ku hayaa, qayb baa inaga maqan, rubuc baa inaga maqan, weliba in magaalooyin yarar baa inaga maqan. 95% baan ku haya. Soo bax, madaxweynihii baa tahay, ciidanka adaa xukuma, kolayo ciidana ii soo dir, xuduudda ha ii ilaaliyeen. Miyuu xuduud cusub, xuduud qabiileed? Waana la ku soo duulay, waana caynkane. Warma hadal baa laskaga qaadaya? Ayagu way hadlayeen, imise caytamayeen, imise wax walba odhanayeen, imise akhlaaq xumo samaynayeen. Iminka shiikh iyo Shiikh Shariifkooduba ay caytamayeen, imise Xasan Sheekh baalkii Faysal Cali Waraabe caytamayey, imi Muuse caytamayey aabbayaashood, imisuu nasab caayayey, imisuu tacdiye. Ninaas haysaan maxaa layskaga qaadaya? Haska hadleen. Ma waxba ma mar bay awood kuugu imanayaan? Waa maya. Caalamkana waxaa loo sheegayaa waa okay, go ahead, waa qabiil, ruux ruux orda ictiraafa, who cares? Soo ma aha? Warjaynow, waa Puntland, waa Khaatumo, waa caynkan, waa hore. Wallahi ayagaa dhagaha faraha geliyey, ayagaa dhagaha faraha geliyey. Ayaga Hargeysa laftigeeda ayaa odhanaya: "Yaa Allah, yaa Allah, war maaha, war maaha, war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya." Ninka waalan waa lala waasha, shiikhna shiikh baa lala noqda, laakiin nin waalan oo kibira waa caruur, waa caruur ayay korisaya oo mudalliciina oo kibir badan oo yaqyaqsi badan oo laga xishooday oo laga leexleexdo oo laga aamuso oo aan runta loo sheegin. Annagaa runta u sheegayna. Awalan intaanan Muuse u tegin, Xasanow, adaa runta kuu sheegaya. Stop masaajidadaad beenta ka sheegaysid. Stop khiyaaliga aad ku nooshahay. 70 baad ku sii socotaa, weli khiyaali baad ku nooshahay, khiyaali baad ku nooshahay, adiga oo 70 jir oo Ilaahay laba fursadood ku siida. Ta lagugu ciqaabayaana, believe me, aniga caalamqayb maihi, Ilaah maihi, laakiin waxaan arkaya ciqaabta kugu socda eed cadaab ku gelaysid, beenta aad masaajidka aad ka sheegaysid, beenta aad ummaddaada u sheegaysid, waxa aan daacadda ka ahayn. Daacaddu aad waxaan arkayaa maalintaad ciidankaaga, ummaddaada aad soo dhigtid oo korkeeda ay soo dhigtid. Taas ayaan aaminsanahay. Khayr baan idin rajaynayaa, Allaha idin xafido meel kastaba. Laakiin waxaan idinku ballan qaadayaa casuum usbuucaad soo socda miyaa weli waxaa socdaa qaababkii iyo habkii in aan furno urur ka socdaa Maraykanka, Yurub, Afrika, oo ah isdhexgalka bulshada waqooyi iyo koonfurba. Marka ugu horeysana sida loo helayana baraha bulshada in aad fikirkiina aad ka soo qaybga. Marka Dembiilayaal ha u noqonina, ha u noqonina dadkiinu idinku inaadin kelmadda, even haddaan waxba tarayn, yacni aragtidaada caafimaadka qabta si hor Ilaahaya oo aad even aad ku xisaabtantid maalintaa I done well, maalintaasi Soomaali ayaan u hiiliyey, maalintaasi kelmad xaqaa baan idhi. So even haddaad ninka Muuse raacsan tahay oo ama aad jeceshahay.